Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal xooggan oo iska kaashadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kaas oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur bari uga beegan deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadaas garabsanaya waxaa u suurto gashay in ay la wareegaan fariisimihii kooxda, halkaasoo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka. Waxay sheegeen in lix ka mid ah maleeshiyaadkii goobtaas ku jirnaa la toogtay, islamarkaasna ciidamadaas garabsanaya ay la wareegeen sanad iyo hub ciidan oo kooxda u taalay fariisinka ay weerareen ciidamadaas garabsanaya xoogga dalka kuwa deegaanka. Ciidamada waxay sidoo kale saraakiishu sheegeen in weli howlgal ballaaran ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee ku teedsan deegaankaasi, islamarkaasna ay ka badagoobayaan xubnihii kale ee shabaabka ahaa ee ka fakaday howlgalkii qorshaysnaa ee xal laga fuliyey meel u dhow deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in goobta la weeraray ay ahayd goob muhiim u ah kooxda, islamarkaasna ka soo abaabuleen weeraro iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalka qorshaysan ee ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli uu maalmaha soo aadan la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo howlgal ka dhanka kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaasna la galo fariisimo kooxda ay ku leedahay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka la weeraray islamarkaasna fariisinka u ahaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayna la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxa uu muhiim u ahaa kooxda, waxaana la wareegitaanka deegaankaasi uu muhiim u yahay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, kuwaasoo u sahlaya inay usii gudbaan deegaanada kale oo qayb ay ka tahay deegaanka Budbud iyo goobaha kale ee fariisinka u ah kooxdaasi. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa kale ee dadka deegaanka waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan dhowr goobood oo kale oo ka tirsan gobolka, fariisin xoogganna u ah kooxdaasi, si markaasi ay u gaaraan fariisimaha iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka u ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayna ku sugan yihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.